Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabsadeen qaar ka mid ah cuqaasha odayaashii waxgaradka ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ay ku qaadaceen natiijadii ka soo baxday xukunkii lagu riday shilkii baabuur ee ka dhacay duleedka caasimadda Hargeysa 23-kii bishii afraad ee 2012-ka. Ay ku tilmaameen inuu khaladka lahaa darawalku, hase ahaatee loo qeybiyey khasaarihii ka dhashay gaarigaasi darawalka iyo mulkiilihii gaariga. Waxaanay ku tilmaameen inuu ahaa xukunkaasi mid xaqdarra oo aanay marna aqbalaynin natiijada ka soo baxday, taasoo ay ku carabaabeen inuu cadaalad darro ahaa, islamarkaasina baalmarsan diinta iyo shuruucda dalka u yaala. Waa sidai hadalka u dhigeene, iyagoona baaqu diray xukuumadda Somaliland inay soo farageliso arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa halkan, haddii Ilaahay ogolaado, arrin kiis shil baabuur oo dhacay, ka dhacay magaalada Hargeysa agteeda, agagaarkeeda, Halleeyo agteeda, 23-kii bishii afraad 2010, 2012-kii. Shilkaasu markii uu dhacay, darawalkii waday gaadhiga oo sifo khaldan ku waday oo lasoo caddeeyey inuu 140 ku soconayay, maxkamaddu siday caddaysay, ninkaasu waxa uu khaladkii isagaa yeeshay si qeyral xada oo ka baxsan sida baabuurta xawliga lagu wado ayuu ku waday. Gaarigu faaruq buu ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay ninkaa mulkiilii gaariga iyo darawalkii khaladkaa galay ayay u kala qaybisay. Taas ayaanu kaa soo horjeednaa beelweynteeda halkan fadhidaa, waxaanaanu uga soo horjeednaa shareecada Islaamka. Waxa aanayna saarin ma qaadanayno. Maxkamadaha ayaa cabasho aan ka cabanayna xukunkooda ay sidaa xukumeen.
Waa gaadhi, waa daabad, cid baa isteerinka haysay, cid baa waday. Wixii sharciga Islaamku ka qabaa baanu ka qabnaa. Waxaanu kaga cabanaynaa hay-adaha garsoorka xaqdarro ay nagu qaadeen. Sharciga Islaamku wuxuu dhexeeya ummadda Islaamka oo dhan, wuxuu dawo u yahay oo ummadda Islaamka oo dhan. Xukunku waa qaali, nin kastaba xaqdarre lagu xukumo ma wanaagsana. Waxaanu haddaanu beelweynta halka fadhidaa gobolka Togdheer u dhalatay aanu kaga cabanaynaa xukunkaan ugu dhacay weeye. Waxaan shareecada Ilaahayna ma aqbalayno. Waxa ogol, waxaa la diiday diintii Islaamka iyo xukunkii Islaamka la diiday. Waxaa la diiday distoorkii Somaliland oo qodobkii shanaad inaynu ku dhaqanno diinta Islaamka ayay ka soo horjeesteen. Waxaba la gaadhay in la yidhaahdo diintii way duugowday, ama waa tii hore ama waa tii rakuubta la fuuli jiray. Xilligan iminka la joogo iyo waktigii Nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamku waa isku mid, mana duugowdo. Kii yidhina wuu dambaabay. Waxaanu leenahay haddaanu beelweynta halka fadhida aanu nahay, waxaanu arrintaa ka taaganay shareecada Islaamka. Waxaanu uga cabanaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, waxaanu uga cabanaynaa baarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland, guurtida Somaliland, waxgaradka iyo culimmada mashaayiikhda gobolka Somaliland joogta. Xaqdarraa lagu dhacday, xaqdaraana lagu xukumay, hay-adii garsoorka maxkamaddii saraa lagu xukuntay. Ma yeelayno waxaan shareecada Islaamka waafaqsanayna, ma yeelanayno. Arrinka qodobkaan ku hadlaynaa waa kaa.
Oo shil dhacay maxaa kaa muddo hore. Arrinkaas hubso, arrin hore u dhacay weeye. Wuxuu u dhacay kaasi laba baabuur oo 95-kii halkaa isgalay ayaa qolo ahaan loogu xallilay. Waxaad yeelaysaa arrinkaas markuu kuu yimaado ka fiirso. Maxkamadda adaa ka sarreeya, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Inaad saxdo waa loo baahan yahay. Wixii qaldama adiga oo meeshii u odaya oo u madaxweynaa oo minjaa waa inaad arrinkaa ka fiirsato.
Ay ku salaysan tahay waxaan gobolkayga dhaqanna u ahayn, dastuurka dalkana ku salaysnayn, qodobkiisa shanaad aan ku salaysnayn, xeerka sooyaalka ummadda ku dhaqanto, dumin ku ah diinta Islaamka. Anigu waxaan ahay ninka lagu xukumay way duugowday oo waktigan aayadaha Qur-aanka eh aad ku doodaysaa ma la jaan qaadayaan. Waxaan hayaa xukunkiisii baatilka ahaa ee uu yidhi waktiga lama jaan qaadahayaan. Waxaan hayaa qoraalkii aan gudbiyey ee aayaadka Qur-aanka ahaa ee maxkamaddu shaambadaysay. Sidaa darteed waxaan ana ururinaya codsanayaa madaxweynaha, ka codsanaya golayaasha iyo culamaauddiinka iyo golaha fulinta wasiiradaba in sida ugu dhaqsaha badan le arrintaa wax looga qabto.
Waa Xasan Xanaano, shabakadda caalamiga ee Daadmar News, magaalada Burco.